Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa qof ha caawin, qof ha la kulmin, isaga leexo dhammaan dadka oo dhan. Qalbigaaga mararka qaarkood markaad la sheekaysatid saasoo kalaad is odhanaysaa. Muniir iyo gabadha walaasheena oo la yidhahda Astur, maxay ahayd, Asturan, ayaan insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa. Waa masale cajiiba, waa arrimo soo noqnoqday, aniga igu dhaceen, qudhayda wax igu dhacay weeye. Tanoo kale waxaa laga qaataa waayo aragnimo. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan qofkani waa cadow, waa xaasid, horumar ma ogola, kan ma ogola. Dhibaato ay iyagu kalifaan oo keenaanna weeye. Waxaa laga yaabaa Muniir noloshiisa inta ka dhiman hal qof oo Soomaaliya inuusan caawin, waana waxaan anigu horay u soo arkay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno walaasheen Asturan iyo walaalkeen Muniir, arrin dhexdooda ka taagan. Social mediahuna wuxuuba noqday haddii aan la isqaqabsanba wax socon mayaan. Dadka qaar baa saa u fahmay, laakiin taasi waa beenoo. Wax hadba adigu bulshada aada u soo bandhigtid ayay ku xidhan tahay. Dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay u arkaan cay iyo xagxagashadu inay fiyuus badan tahay. Sidaa daraaddeed talow yaad maanta ku dhigtaa yaad ayaa lagu fekeraa. Waa tan kalifaysa in wiil iyo gabar shalay walaala ahaa oo la arko maanta isku dhegan, ama la arko wiil, laba wiil oo walaalo ah ama laba gabdhood oo walaalo ah oo shalay walaalo ahaa, ahaana doona weligoodna ahaa, in ay isqaqabsadaan oo baraha bulshada isku qabsadaan. Barnaamijkaas ayaan waxay fikirkeennaa ka dhihi doonaa. Bal aynu ku soconno Muniir iyo hadalladan uu ku jawaabay.
Bal marka hore soo dhawow, magacaagu saddexan iyo halkaad ku dhalato nooga bilaabo.
Walaahi magacaygu saddexan waa Asturan Cali Shire.
Horta beentiska dhaaf marka ugu horeyso. Fiiri, ani markaa ii imaanaysay maadan wadanin taleefona wax ku duubatid, kaamiri iskaba daaba warkeeda, Gmail xataa maadan lahayn, anaa gacanteeda kugu sameeyey. Markaa ku dhahayna magac maxaa kuu bixiya? Magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg, magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan.
Warkii Muniir ahaa waa xanaaqsan yahay. Horta beenta iska dhaaf, Asturan. Wallaahi waa cajiib. Gabadhaas muuqaal inuu isla sameeyeen waad aragteen muuqaalkeeda, muuqaaladeeda markaad dib u raacdaan, muuqaalkii ugu horreeyey isaga ayaa la sameeyey. Marka maadaama uu kii ugu horreeyey la sameeyey, wuxuu leeyahay anaa kuu bixiyey. Magacaaga ma xusuusti uu leeyahay, magaceediibuba baaba u gooyeyba.
Dadka usoo sheeg.
Adigu 8 bilood ka hor ayay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacday. Hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Aniga naftirkeyga waa midda aan la yaabanahay.
Saxaaf caadi maaha. 8 bilood ka hor ayay arrintaani dhacday buu yidhi. Sida aad sheegaysid, maxaa kugu kalif hadda inaad soo bandhigtid? Haye.
Markii aad jooga dacwada aanan dacwada lii qabin oo markaas soo baxay wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtida iskugu dambeysay, xitaa meelaha iyadoo socsocota gabadhaan ma arkin, sababtoo anaanan ahayn qof banaan ku baxbaxo, dadka inuu dhexgala jecleen.
One year ago. Hal sano ka hor.
Marka waa sababta aan la yaabanahay wax sanad ka hor dhacay, anoo wadanka joogo, wadan sharci leh joogo, wadan maanta haddii Malaysia gabar aa ku xadgudubtid iftiinka qoraxda lagaa qarinayo anoo joogo.
Cajiib.
Dacwo lii qabi waay oo hadda lii qaba maxay tahay? Anibad midda aan la yaabanahay taas waay. Sidoo kaleeto qofkan guys way iska caddahay, waxay ku leedahay qofkii oo faraxsan markaa arko ani dhibaatoona.
Waayo mar walba waxaan ku ooyaa guriga marka arko qofkii faraxsan oo anigana i dhibaateeyey, hadallo xun igu dhahay. Maxaa rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Mar walba markaan arko ninkaanoo faraxsan guriga waa ku ooyaa anigana, ee waayo ninkaanoo i dhibaateeyey oo ma garanaysa. Gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo maaha, sharaf maaha, qiimana maaha, laakiin wax kasta marka qofku afkiisa ka sheegayo waa sheegi karaa qofku, laakiin in la qiyaaso, la miisaamo, si fiican loo dhuuxo, ma garanaysaa, qofka codkiisa markuu sa uga soo baxo In hadalkiisa la dhamiyo oo la eego ayay ku fiican tahay, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Aynu kusii soconno bal.
Oo anigana i dhibaateeyey, hadallo xun igu dhahay. Maxaa rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Waa kuu sheegay, haddii aad ka xun tahay horumarkayga, haddii aad ka xun tahay, adiga ma ahan fikradda. Mar horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Fikraddaas adiga ma ahan fikraddaas. Dadka adiga gadaal kaa riixay, nimanka gadaal kaa taagan oo gadaal kaa soo riixay oo caqligaaga yar ku ciyaaraya, waxa ka xun horumarka aad sameeyey, dadkayga sida ay
Muniir wuxuu sheegayaa in niman ay ku ciyaarayaan gabadhan oo maaragtay ay soo dirayaan. Caqligaaga yar ha dhihin, laakiin inay caqliga kaa xadaan si kale ka qurux badan baa u dhihi karta. Haye, ku soco.
Dhex jiro waana wax iska caadi ah, wax aa la yaabaya ma ahan, wax ani aa la yaabaya ma ahan. Qof markaas kacsan, qof markaas oo YouTube-ka ama traininkiisa uu kacsan yahay ee dadka daawanayaan ama dadka ay ku xiran yihiin in lagu dhego oo viewska lala qeybsado, wax ani aa la yaabaya ma ahan. Laakiin waxaa la yaabanahay adiga, micnaha wax mustaqbal dambe aa rajo ka leedahay ma jirta miya?
Gabadha ha ku dheeraan, gabadha ha ku dheeraane. Wixii idin dhex maray, wixii idin dhex maray keliya noo sheeg, adoon gabadha ku dheeraan. Hahey, ku soco.
Dambe aad dhooranaysid oo YouTube-kaas iyo subscribe badan aanan ahayn ma jirta miya? Waalidan dad badana hore u qabay, dadaa YouTube-ka dhar ku dhex dhigtay, dad waxaa laga yaabaa waalidkiia i xoogay dhahayo. Ugu dambeyn meesha ku dambeeyeen waa taqaanaa. Gabaraa tahay, ani ma kaa soo hadli lahayn maanta. Nin rag haddii aa ahaan lahayd inaa ku yaso ashibkaa dhihi lahaa, laakiin sawirka aa iga bixinaysid wuxuu yahay sawir xun. Gabar walboo Soomaaliyeed ani agteeda sharafay ka leedahay, qiimay ka leedahay, mana inaa ku xadgudbana diyaar muu ihi.
Muniir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya, Muniir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaastaan wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheegay, liicaata wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri, ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanin waa.
Dee waxaa dhahday maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diida Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay. Kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh, ani qabiil inaa ka hadla ma jecli, anuu ila dhashay, dhiiggayga waay. Maanta haddii waxay gaaraan qofka ugu horeeyo oo meedkayga qaadaya waay. Ma tahay mise matid? Ahe, midkaanaa kamid oo saaxiibkayga isagana fiiri. Marka aniga habar
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi horta barnaamijkan gabadhu inay dhinaca halkaa la aado ma ahayn. Teeda kale, Lii Caato iyo Muniir waa laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo social media caanka ah, waa laba nin oo saaxiiba ah ahaan jiray, haddana saan aaminsanahay ah. Laakiin dadku hadday isqabtaan, carab iyo labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan dhakab. Waxaa jira in la kala danaysan karo. Waa jiraan rag badan oo aad taqaaniin oo saaxiibo ahaa oo aada saaxiibo u ahaa, maantana xoogaa yaro kala fog, iyagoon xumaani u dhexayn, iyagoon iscaayin, iyagoon dhibaato kala jirin, iyagoon fadeexad iyo foolxumo hawada isu marin, haddana kala yara gaabsada oo nin walba goonidiisa u mara. Anigu labadaa nin oo dhalinyarada ah, inta hadda ka hor la qaadaa dhigay, la qaadaa dhigay, la qaadaa dhigay, sidii loo wadwaday, iyagoo soo fariistay waa arkay oo labadooda wada fadhiya, weliba og si wada jira u wada hadlaya. Marka sidaa daraaddeed dadkuna waxay jecel yihiin iska xanta iyo waxaas, dadka qaar baa iska jecel. Sidaa daraaddeed in dadka madaxa laysu geliyo maaha. Gabadha xoogaa inay liicato soo qaadato waxay ila ahayd baan u malaynayaa qalad saan u arko wey, maadaama liicaato hadda ka hor wax laga sheeg sheegi jiray, iyada laftigeedu inay awrku kacsi tahay oo ay isleedahay Liicaato iyo calanka Galmudug isku qabo, Liicaato iyo calanka Galmudug isku qabo inay isleedahay, oo maaragtay halkaas si aad power uga heshid oo taageerayaal badan uga heshid oo sheeko noocaasa. Sababtoo ah social media wuxuu iska noqday dad badan baa jira oo nidaamyadaas oo kale ku awrkacsada. Waa dhici kartaa gabadhu inay isleedahay saas, waa dhici kartaa inay isleedahay. Hadalka uu sheegayo oo ah dad baa igu kaa soo diray, dhallinyaraa soo diraysa kale oo hoos ka soo dirdiraysa, waa dhici kartaa inay jirto. Allahu aclam. Kolba anigu shakhsiyan gabadha hadalkeeda ma aaminin, ma aaminin, sababtoo ah wuxuuba taagan yahay muuqaalkiisa bilow ilaa dhammaad baan dhegeystay, wuxuu taagan yahay Magaceeda horta ma yaqaan. Hal maalin baan ku arkay buu leeyahay. Markhaantiyo wuxuu u qabsanayaa dad badan buu markhaanti u qabsanayaa. Gabar la socotay keligeedba ma ahayn markay u timiya, gabar baa la socotay. Gabadhu markay la socotay buu markhaanti u qabsanayaa. Wax badan baa fiican marka in la qiimeeyo oo la eego qof walba oo social mediaha. Tan kale waxaa iga yaabiyey aniga oo aada iiga yaabiyey, qof baa kuu imaanaya adoo youtuber ah ama xoogaa daawashadaadu fiican tahay oo dadku yaqaanaan. Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku dhahayaa "I gacan qabo walaalow, icaawi." Wuu kuu calaacalayaa, waad garab qabanaysaa, waad caawinaysaa, muuqaalaad la duubaysaa haddaad doontid. Ninkani wuxuu yidhi intaasoo YouTube aynu naqaan oo ay ka mid tahay Atirisha Baadiyo, ay dad badan ka mid yihiin, anaa magaca u sameeyey oo YouTube-ka anaa u sameeyey. Eeg, waa nin caawin badan. Marka dabcan waxaad arkaysaa qof aad xataa magac u samaysay ama magac ha u samayne inta kula soo fariistay janaalkiisa, muuqaalo la duubtay, adiga kula duubay, oo de isaga markaa lama aqoon. Yaa u fiirso, isaga lama aqoon, qof la yaqaan muu ahayn, laakiin wuxuu kuugu yimi inaad taageertid oo soo cansaartid oo aad janaalkiisa subscribe ha loo saaro oo bulshadaas Soomaaliyeed oo kugu xiran aad la hadashid. Waxaad arkaysaa kiyo dhabarka qaniya kaa laadlaada dhakab: "Waryaa Ilaahay yaqaan, xaggee igula colaytantay? Waxbaan ku taray, waa ku sharfay, waa ku wanaajiyey. Adigoon bulshada Soomaaliyeed laga yaaba inaysan ku aqoonba ayaan bulshada Soomaaliyeed ku baray. Maxaad anigii haddana iigu jisaaraysaa?" Dhowr arrimood baa kalifa. Marka waxaa kalifi kara nooc min alxaasidnimo, waa kalifi kartaa in qofka iska xaasidid. Waxaa dhici karta Soomaalida qaarkeed waxaan ku arkay baa jirta. Waxaa jira qof laga yaabo in aad taageertay ama weligaa wax soo taraysay, hal maalin oo ka mid a baad wixii aad tari jirtay waxaad dhahaysaa niyo mahayo ama ninkan dhibsoba. U fiirso, waxaaba laga yaabaa qofkan sidaad wax u taraysay, u taraysay, u taraysay, u taraysay inuu kaa hor yimaado. Aniga qofkan adigu maad dhalin, hooyadaa ma aha, aabbaha ma aha, walaalkaa ma aha, ilmahaagii ma aha, maxaa ku daba dhigay oo maalin walba waxtarkiisa ku suray? Intii Ilaahay dartii au caawin lahaydna waa caawisay. Inuu qofku iska dhaadhiciyaa laga yaabaa, kadibna uu yidhahdo "Niyow raalli ahow," oo usaa ku diido. Waxaa dhici karta inuu qofku is yiraahdo caqliyan markaa inuusan bahaynba waxa uu qofkani weydiisanayay ama uusan awood u lahayn, oo yidhaahdo maaragtay khalaas niyow raalli ahow. Qofkaas 200 oo jeer buu abaal u galay, hal mar buu diiday. Halkaa mar wixii kaloo dhan qofkaas waa ilaawaya. Dadka qaar baa saas ah, way ilaawaan nag, way ilaawayaan. Qofka walaalkiisoo abaalka u galayna waxa weeye ma xusuusanayaan, hal mar ma xusuusanayaan. Wanaaggii u galay dhan way hilmaamayaan. Intii yarayd oo halkii mar oo uu siday doontaba ha u ahaatay uu ku diiday baa hor imaanaysa. Waxa marka social media wuu ka duwan yahay taasba. Qaar noocyadaas way jiraan, laakiin mid kaleaba jirtaba. Sheeko ah waxaa soo baxday qofkaa magaca le ku dheg, adiguna subscribe baa helaysaa, caan baa noqonaysaa, magac baa yeelanaysaa. Laakiin waxaa la iska rabaa maanta waxaad ku dhegtay Dirisle Cabdi baa ku dhegtay ama CK baa ku dhegtay ama Muniir ku dhegba, dabadaad saa ugu dhegtay, yow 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 yow, maanta dhan baad caayayso maagaysa. Sidaad u daba haysatay, u caayaysay, u caayaysay, u caayaysay, caydi waa soo dhamaatay. Berri adigu bulshadii ilaa taalanti baa la rabaa. Bulshadii maxaa la hor imaanaysaa? Maxaa ummadda u sheegaysaa? Maxaa dadka ku qancinaysaa? Maxaa adigu ilaa waxaa la rabaa qofku fikira la imow, barnaamijyo la imow, reaction bixi oo dadka falanqay, arrimo la imow, wuxuun dadku kugu daawadaan, kugu dhegaystaan, hadalkaaga ay kuu daawadaan la imow. Bulshada Soomaaliyeed markaa hor taagan tahayna, xaqiiqdii dhallinyarada youtuberada waxaan ku waaninayaa, markaa hor taagan tihiin, war waa in cod lagaa faa'iidaa, oo lagaa faa'iidaa macnaha kelmad wanaag ah oo dhaqan ah waa in lagaa faa'iidaa, ama waa in diin lagaa faa'iidaa oo wuxuun diin ah aad dadkii bartaa. Sababtoo ah waxaa jira dadkeena Soomaaliyeed dhalinyaro badan oo qurbaha, dad badan oo waalidiin oo qurbaha intay yimaadeen kadibna sameeyey ciyaal dhalay, Caruurtoodii ay dalka joogaan, qurbaha joogaan, oo af Soomaali ay u baahan yihiin. War ugu yaraan af Soomaali ha kaa faa'iideen. Dhaqankaagii adigu aad lahayd, hidiya dhaqankaagii ku faan oo ha kaa faa'iideen, oo maalinba xataa xabad sheegtid xataa waa dan. War diin baynu leenahay, diinteedii, diinteennii sharafta lahayd oo islaamnimada ahayd gudbi, wuxuuna lagaa faa'iido. Laakiin hebel baan ka daba laadlaadaya oo caayaya oo saa u xaganaya oo wax iga qabta la waayaya, waa 2 maalmood. Burji iyo nasiiblay barwaaqada ka cararaya, abaartana u baydhaay, khayrka belo ka jeclay. Hees baa waxaa ku jiri jiray wuxuu dumar ka baqi jiray iyadu beec uga khasaara. Maxaa biirka iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan? Halkaas ayd meeshaan uga socday. Marka biirka iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan? Macnaha caydani imise beri bay ku wadaysaa? Maanta haddaa qof caydid, adigu ma waxaa u taagnaanaysaa dad inay caydid? Ma ummadda oo dhan baa isnacaysaan? Waa qalad weeye. Waa inaad wax kale la timaado. Waa iga talo. Dadka ka abaalka dhacana Ilaahay uunbaa la xisaabtami doonaan leeyahay. Way jiraan, annagay nagu dhacday, annagay taasoo kale nagu dhacday. Qof aad abaal u gashay oo wanaag u gashay oo weligaa wanaaggiisa mahaane hal mar xumaantiisa aadan ku fekerin, oo isagu xumaantaada uun ka shaqaynaya. Waxaan aragnay kuwo annagu wanaag aan u samaynay oo soo gacan qabannay, haddana xumaan kuugu bedelaya, wax allaala iyo waxaad u dhintayna aysan jirin. Waa la yaabka dunida iyo waxa dadka Soomaalida qaarkood lagu arkay weeye. Waa cajiib weeye. Marka ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu. Waa iska intaa inaa adiguna isku qancisid uunbaa ku khasban tahay.
Jirna ma leh. Ani ma jecli qabiil qaas inaan magac soo magacaabo, laakiin ma ku soconaysa taas. Haddii Galmudug aa isleedahay ku gamba calanka Galmudug, Galmudug anaa iska leh, dhinacaa ka deganahay, anaa Galmudug ka soo jeedo.
Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu ahaa nin social media ka hadla, nin qabiil soo hadal qaada ma ahayn, nin xataa cidda uu yahay dadka badankii fahansan yahayn muu ahayn. Muniir baan ula jeedaa. Nin lahjadiisa marka la eego reer koonfura waa loo arkayay, laakiin dad badan oo aan fahansanayn baa jiray inuu qabiil dhawaaqo, aniga anaa ah, anaa reer Galmuduga, anaa reer hebela, anaa deegaankaas ka soo jeeda, anaa saas inuu yidhahdo waa lagu kalifayaa. Ma fiicna baan leeyahay. Gabadhaa walaasheena waxaan leeyahay, anigu qofba ra'yi buu leeyahay, aragti buu leeyahay, caqli baa Ilaahay siiyey. Muniir, anigu gabar haddii ay oydo waxaan ahay dadka ugu horeeya oo ka xanaaqa oo aada u dhibsada. Anigu caqligayga markaan eegay gabadhan waxaan u arkay in ay wax kale uga jeedo, laakiin aysan sida wax u sheegaysaa dhab ahayn. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Intaa waxaan uga jeedaa gabadha walaashay ah, gabar in la xumeeyo ma jecli, gabar in wax laga sheego ma jecli, gabar walaa maaragtay in la dhibaateeyo ma jecli, laakiin gaal dil gartiisana siiy. Gabar iyo wiil baa isqabtayoo wiilkaa qaldan wax jira maaha. Gabadhana qaladku waa ka imaan karaa, wiilkana waa ka imaan karaa, laakiin miisaan saar, ha ka tegin cadaaladda, cadaaladda ha ka tegin. 3 bilood ka hor hadday afkeeda ka qiraysay iyadu shalay, hadday iyadu afkeeda ku ammaanaysay 3 bilood ka hor, maanta inay caydo dan iyo duruuf baa ka liftay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.